Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Professor Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa maanta soo xidhay tababar la xidhiidha dacwadaha ka yimaada doorashada iyo dembiyada ka dhasha doorashada. Tababarkaasi oo u socday guddoomiyayaasha iyo qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha gobollada dalka. Tababarkani oo socday labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa waxaa daadihinayay garsooraha maxkamadda sare ka tirsan Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda maxkamadaha Gurguura Sharmaarke Yuusuf Faarax iyo la taliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dhanka farsamada Dayib Nuur Faarax. Waxaana tababarkaasi muddadii uu socday lagu naaqishay habraacyada iyo xeerka doorashooyinka, gaar ahaana qodobada la xidhiidha dacwadaha. Waxaana guddoomiyaashii iyo garsoorayaashii ka soo qayb galay ay kaga doodeen sifo kasta oo ay dacwadaha iyo cabashooyinka doorashadu ku soo gaadhi karaan maxkamadaha dalka. Sidoo kale waxa ay isweydaarsadeen aqoon iyo waayo aragnimo salka ku haysa qodobada la xidhiidha dacwadaha ka yimaada doorashooyinka. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Diiriye oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay khibrad isweydaarsigu iyo in lagu sii tababaro sifo kasta oo ay ku iman karaan dacwadaha la xidhiidha doorashooyinku. Ugu dambeyntii waxaa shir howleedka soo gunaanaday guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali, waxaanu xubnaha kulanka ka soo qayb galay kula dardaarmay in ay ku sii tababaraan aqoon isweydaarsigan ay nasiibka u heleen garsoorayaasha ku sugan deegaanadii iyo gobolladii ay ka yimaadeen. Guddoomiye Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa tibaaxay in cabashooyinka ka yimaada doorashooyinka fooda inagu soo haya ay u baahan yihiin fiiro gaar ah, maadaama oo mar la wada qabanayo doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaas oo miisaankooda wata. Waxaanu u soo jeediyey xubnaha in ay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin badhasaabada gobollada dalka si ay uga qayb qaataan doorashada kaga aadan adkaynta xasiloonida bulshada. Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu bulshada ku booriyey in ay la yimaadaan ilbaxnimo xilliga codaynta, taasi oo horseedi karta in laba qof oo walaala ahi ku kala baydhaan cidda ay u codaynayaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.